ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله على آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Hadda waxaan dul nimid Qaarul Xiraa, buurta Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jalla wacala uu ku caabudi jiray. Waa buurtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay tabaaraka watacaala intuu soo baxo uu ku caabudayey. Waxaa la yidhaahdaa Qaaru Xira, Jabal Nuurna waa la yidhaahdaa. Buurtaas waa buur aad iyo aad maaragtay uga duwan buuraha kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu imaado ayuu Ilaahay subxana watacaala ku dul caabudi jiray. Intuu gudaha galo waxaa ku soo degay Qur'aan fara badan baa ku soo degay, ee ugu horreeya suuratu Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Halkaasuu Nabiga calayhi buurtaas arkaysaan waa idin dhawey weliba ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay ku caabudi jiray. Waa buur barakaysan. Maanta ziyaaraadkii aan ku nimid halkan ee aan ku soo booqannay maaragtay Carafa, ee aan maaragtay markaan cumrada soo dhamaysanay ziyaaraadkanagii, waa meeluhu Nabiga calayhi salaatu wasalaam imaan jiray. Weliba khaasatan buurtaas Qur-aanka ugu horreeya kusoo degay, kitaabka Ilaahay tabaaraka watacaala ugu horreeyey ee Qur'aan la akhriyo ayaa kusoo degay. Marka alxamdulilah, meelahaasaan maanta marmarayna insha Allah tacaala. Halkaa waxaa ila taaga baska aan ku socna wey. Halkaa waxaa ila joogo Garas iyo Khayre iyo Xaaji Guuleed. Garas, oo shucuurtaada ka waran.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Maanta Ilaahay khayr ha siiyey kambanigeennii Alfurqaan ayaa waxayna keeneen Qaarul Xira. Waa meeshii ugu horraysay ee Nebi Maxamed Qur-aanku ugu soo degay.
Allahu akbar.
Halkaasaanu maanta nim calayhi salaatu wasalaam. Waa u jeeddaan axbaabullaahi meesha diinta sida uu nebigii iyo asxaabtiisii waxay dhib u soo mareen. Innagana waxaa laynoo keenay diin dhammaystiran. Waxaa layna yidhi Ilaahay caabuda. Waa u jeeddaan walaalayaal, buuraha aa arkaysaan ee qarfada ah ayuu dusheeda Nebi Maxamed Qur-aanku ugu soo dego, malagku ugu yimi. Markaa waxaanu walaaladii waxaanu leenahay Ilaahay khayr hayda siiyo Sheekh Axmed, Sheekh Khayre iyo ninka kale ee Cabdiweli ee jooga Birmingham.
Cabdiweli.
Walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, war nimankaasi waa niman gobo Islaam oo dhabe, kambanigaa la soo xidhiidha.
Akbar, Allah
Way idiin khidmaynayaan. Waa niman wacan, waa niman culimo ah, waa niman naxariis badan, waa niman wanaagsan, waa niman u dhibriya dadkooda. La soo xidhiidha Soomaaliyeed.
Allah akbar.
Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.
Xaaji Khayr, haye, waxaad taagan tahay meesha maaragtay Qaaru Xira oo weliba qoraxda maanta aad u kulushahay. Shucuurtaada ka waran, sheekh?
والله shucuurteyda alxamdu lilah, bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Wallahi shucuurteyda maaragtay maanta lama soo koobi karo. Saakay waxaanu maaragtay ka soo baxnay wakhti 9-kii aroornimo ay ahayd hoteelkeennii aanu halka bil maaragtay Ramadaan aanu ku qaadannay. Waxaanu soo siyaaranay mowqifulcarafa, waxaan soo siyaarinay Qaarulxira, waxaan soo siyaaranay siyaaraadkii Maka la samayn jiray oo dhan. Saaka waannu soo dhammaynay. Hadda oo aannu maaragtay dul taagannahay Qaarulxira, meeshii Rasuulku Qur-aanka macnaha uu ku soo degey oo uu macnaha Khadiijo markuu u tegey ku yidhi "Samiluuni, samiluuni" ayuu ku yidhi ayaannu maaragtay dul taagannahay.
nacam nacam
Ilaahay baannu uga mahad celinaynaa in Ilaahay jaaniskaa uuna siiyey innagoo maaragtay nool, inuu macnaha na siiyey jaaniskaa inuu na siiyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa in markii ugu dambaysay aanu ka dhigin, aynu ku soo noqnoqonno in badan, aynu ku soo noqonno. Intaasaan Ilahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay Ingiriiska deganna waxaan ugu baaqaynaa inay la soo xidhiidhaan shirkadda Furqaan Travel oo dadka u dhimrisa oo si waliba oo macquula, ama curyaan ha ahaado ama waayeel ha ahaado ama maaragtay si walba macnaha cillad ha u lahaadee, u dhimrisa dadka maaragtay xujayda ah.
Wartaa annagaa markhaati ka ah, wallaahi markhaati baanu kannay. Waa doorkii ugu horraysay aanu soo raacnay. Si wanaagsan bay noogu khidmeeyeen, lacag lamay siinin, warkan lacagna kagama duubayaan. Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa. Way noo khidmeeyeen, meelo fara badan bayna soo tuseen. Socdaalka iyagu Madiinuu ka soo bilaabmay, dariixii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaannu soo marray qiblataynkii, waxaannu soo marray dariixii Rasuulka, waxaannu soo marray maantana khayra waa kaa sheegay meelo fara badan oo ka mida magaalada Maka. War ha ka qadinay nimcadee.
Insha Allah.
Kaalaya khaniimaysta Soomaaliya.
Allah akbar, Allah akbar.
Kaalaya khaniimaysta.
Xaaji Guuleed.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noogu wadonu ku daayimo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Meeshan Ilaahu in badan nagu annaga iyo walaalaha muslimiinta ah iyo walaalaha Soomaaliyeed.
Ilaahu aamiin. Allahu Khayr Allah Ilaahu ku xifdi.
Ilaahu acmaashayada saalixaydna naga aqbal.
Ilaahu aamiin.
Wasala Allahu calaa sayidina.
Allah ku barakay. Xaaji Guuleed, haye.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Ilaah baan mahadleh ina keenay maanta halkan. Annaga walaalahan uma iman xaj, cimra u nimi, laakiin waxaanu maanta soo marray meelihii camaalka xajka lagu samayn jiray.
Allahu akbar.
Waxaana noo suurtageliyey Ilaah hadda iska leh, waxaana shaqadaa qabtay shirkadda Furqaan oo maaragta walaalaha culimmada ay wadeen. Runtii annagu ma aanan way yar adkaan lahayd inaannu tagno intaasoo meelood, hadday gaadiidka tahay, hadday wakhtiga tahay, hadday aqoonta tahay. Marka Ilaah iyagana ajar ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin ya
Hadda masaakay sidii walaalkii Khayr uu sheegay, waxaanu soo marray meelo badan oo Caraf ay ka mid tahay, oo Musdalifa iyo Mina ay ka mid tahay. Hadda maanta waxaanu taagan, hadda saacadda waxaan doonaa Qaaru Xira, meesha Qur-aanka aayaadkii ugu horreeyay ay ku soo degeen.
Allahu akbar.
Taasina waa xusuus gaara. Waa mahad Ilaahay. Waa buurtaa kolley aad arki doontaan oo sawir ku arki doontaan. Intii timina ay timi, intii maqashana ay maqashay, intii kaletana annaguna ku jiro. Waxaan Ilaahay uga rajeeyey oo Ilaahay ka baryaynaa inuu noo suurtogeliyo waanu nimaadno. Waxaan Ilaahay baa mahad leh. Kow iyo laba iyo saddex lama odhan karo. Walaalaha hawshaas qabtayna waa u mahad celinaynaa. Hadda intaasaa rabnay inaan sheegno. Maaha xayeysiisaan sheegayno, maaha taariikhaan ka warramayno. Hadday taarikh noqoto, culimmadaa ku shaqa leh, xayeysiisna uma baahna. Marka maanta meesha xusuusta mudan oo annaguna aanu ku faraxsannay, Ilaahayna nagu magacinayn, waa meeshii Qur-aanka ku soo degey nebiga calayhi sala salaam, aayadkii ugu horreysa lagu soo dejiyey, Malaku Jibriil Qur-aanka ku soo dejiyey. Taasaa aayaad inoogu filan. Marka Ilaahay baa mahad leh, culimmada hawshaa inoo soo degaysana waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soomaaliya.
إن شاء الله صاحبي هذا بس ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. الحمد لله الجو كل نعم نمشي. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Xaji Cali, aye, shucuurtaada ka war.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala oo noo qadaray safarkan inaan ku imaano cimrada bisha Ramadaan. Alxamdulilah, si fiican waan ku dhamaysanaa, waan ku faraxsannahay. Maanta oo ciid ay tahay, maalintii afraad ay kasoo wareegteen, waxaan u soo baxnay safar gaaban oo ah siyaaro dhulkii aan annaga kusoo bilowno, buurta nebigu uu ku dhuntay asagii Abubakar Sadiiq, Ilaahay ka raali noqdo. Kadibna waxaan tagnay buurtii, waxaan tagnay Carafa, waxaan soo marnay Mina iyo Musdalafa. Haddana waxaan joognaa buurtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kula soo degtay, Qur-aanka kula soo degay. Aad baan ugu faraxsanay fikir ahaan, waan soo dhaweynayaa qof kasta oo jaalisa sida inuu ka faa'iidaysto insha Allah. Bilaad waa aniga, waa Cali.
ما شاء الله، علي.
Qayla.
Khayr weyn, Allah ku barakeeyo. Ay maamo, shucuurtaadii maanta ka waran, dareenkaaga?
Maasha Allah, dareenkaygu maanta aad buu u wanaagsan yahay. Dhul badan oo wanaagsan baanu soo marray. Dee maasha Allah, shirkadana aad baan noo bogaadinaynaa. Ilaahay midii tanaada ha ka dhigo.
Allahu akbar, Allahu aamiin. Ilahay idin barakeeyo insha Allah. Waxaad soo aragteen buur.
Dadka waxaan kula talin lahaa shirkaddan ha la raaco. Runta markaan sheego, laba goor baan soo raacay, shirkado horena waan raacay. Marka different bay ila tahay, aad iyo aad bay ila kala duwan tahay.
Haa, waa
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Khadra, ka warrama shucuurtiina bal.
Shucuurtayda maasha Allah, maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Magaalooyin badan baan soo marray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shirkaddan anigu waa markii labaad bay ii tahay.
Marka labaad soo raacday miya?
Aa, waxaa jirtay 2015kii baan soo raacay. Marka shirkadan kulley anigu aan kaloo aan raacayaa ma jiro, ku doorsanayaa.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walbana waxaan ku boorinayaa inay shirkaddaas soo raacaan biidnillah.
Allah ku barakeeyo insha Allah. Maanta meelo badan Carafa iyo soo aragtay iyo Mina iyo Musdalifa iyo dee camaasha xajka meesha lagu gudanayay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wixii dhan soo aragtay.
Aad iyo aad iyo aad.
Ay imaam, magacaa, magacaaga? Ay imaam Zaara, shucuurtaada ka warran.
Alxamdulilah.
Haye, bal maanta maxaa la soo kulantay iyo dareenkaaga suu yahay?
Meesha kama bixin.
Yaa.
Kama bixin.
Alxamdulilah, Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku xifdiyo. Maasha Allah.
Waan ducaynaynaa insha Allah.
Yaa.
Waan.
Idin ducaynaynaa insha Allah.
Ilaahu noo aqbalo ducadaada, waa duca aad qaali, waa noo ducaynaysaa. Ilahay ducadaada noo aqbalo.
Aad iyo aad, ilaa maalintii waan idin ducaynaynaa.
Waa gar.
Insha Allah kuwii ana qaada Allah idinka dhigo, hore u socdo.
Ilaahay ha ku caafiyo, adigana caajiska Allah kaa qaado iyo maaragtay iyo
Aamin insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، إلهي سبحانه وتعالى ku barakeeyo. Waa mazaara insha Allah. Mahmoud, how's your feeling? Okay, people are watching you. Okay, tell us.
I feel great. Alhamdulillah. I've seen the place where the Quran is first landed. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Alhamdulillah, it's a great mountain. It's a big mountain. MashaAllah. You should come and see with your own eyes.
Haye.
Inshallah, you will. I pray you will, inshallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Waa ku farxastaa soo inaad meesha imaadid?
I'm very happy. I feel open. I feel like as if I've seen more to what life is about.
Madiina waxaa kusoo aragtay qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa soo aragtay meesha wuquuf Caraf, meesha la istaagayay. Waxaa soo aragtay Mina, Musdalifa, waxyaalo badanaa soo aragtay. Waxaa soo aragtay Qaaru Thawr, buurta Nebiga calayhi salatu wasalaam iyo Abubakar ay galeen. Hadda waxaan ka dhaqaaqaynaa buurtii Qaaru Xira ee Nebiga calayhi salatu wasalaam ee maaragtay Qur-aanka kusoo degay. Waxaasoo naa soo aragtay. Allahu akbar, waa wax lagu farxo soo maa? Alxamdulilah, alxamdulilah, Xaaji Khayr hadda qoraxda ka soo gabaday.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Ay Xaaji Khayr, nimcada waa nimco soo maaha?
Wallahi nimco weyn wey, nimco weyn wey. Qofkii Ilaahay maaragtay nimcadan la kulmiyo Maaragtay waa wax Ilaahay looga mahadnaqo wey.
Ha, ha. Allahu akbar.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu Meesha nagu soo celceliyo.
nagu soo celceliyo. Sax.
Waxa weeye Ilaahay wuxuu noo sheegay qofkii maaragtay soo cumraysta ilaa cimradiisa kale markuu soo laabtay, nabiga wuxuu noo sheegay Sal Allahu alayhi wasalam in cumr in lagu dhaafo maaragtay dembiga in lagu dhaafo.
Nabiga sal alay slam, sax. Allahu akbar.
Dembiga in lagu dhaafana wax maaragtay ka weyn Ma jiraan.
ma jiraan.
Haddii dembiga lagu dhaafo, taas acmaashaadii baa la aqbal.
Waa liibaantay wey.
Waa liibaantay wey.
Saxiix.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Haddana siyaaradan waxaa noogu xiga sida aan u malaynayo
Ha, qabriga Umuna Khadiija.
Umuna Khadiija maaragtay qubuuraheedii baa maaragtay mar dhow midig naga qaban doona.
Allah.
Marka alxamdulilah.
Nimcaan ku jirna, Ilaahay noo ziyaadiyo.
Ilaahay noo siyaadiyo, Ilaahay noo siyaadiyo.
Ilahay noo jazaakum Allahu khayr jazaa, walaalayaal.
Soomaaliya.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcooyinkaas Ilaahay inuu galladaystay oo khayriga ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo ziyaadiyo. Waxaa weeye nimcaan ku dhex jira xaqiiqatan. Qoraxdu aad bay u kulushahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga mahadinaynaa nimcooyinkiisaas quruxda badan uu Rabbi inoogu deeqay. Waxaan joognaa, waa dhex marinaa magaalada Maka Almukarama, magaaladii barakaysnayd, magaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku jirnaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaa, weliba magaaladan waxay kaga duwan tahay magaalooyin kale. Qofka muslimka ee salaada ku dhex tukado magaalada Maka Almukarama waxaa waa 100,000 oo salaad ayay u dhigantaa. 100,000 oo salaad qofka ku tukada salaad, halkii salaad waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood ajirkooda u dhigmaysaa. Waa magaalo aad iyo aad maarata xuduud bay leedahay, xad looga baxo, xad laga soo galo. Qofka doonayo inuu maarata soo cumraysto meeluu ka soo maarata xirto. Waa magaalo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxayey uu yidhi: "Kaama baxeen Makoy haddii tolkay ay kaa saareen, haddii tolkayga ay kaa bixiyeen." Nebiga wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Makoy kaama baxeen." Nebiga asagoo jecel magaalada salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayay ka saareen tolkiis. Tolkiisi baa maaragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ceeriyey oo ka bixiyey. Nebiga asagoo jecel ayuu magaalada yidhi: "Kaama baxeen haddaysan tolkayga iga kaa saareen." Waa magaalo barakaysan, waa magaalada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, min jaanib alyamiin. In sha Allahu tacaala hadda waxaa nagu soo foodle. خلي خلي اطلع هذا، طلع. ماشي، شغال ولا غير شغال؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gacanta midig hadda waxaa naga qaban doono, gacanta midig insha Allahu tacaala waxaa naga qabanayo qabrigii Umuna Khadiija radi Allahu tacaala canha, xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maqbaradii ama qabrigeedii xaaskuu maaragtay Nebiga ugu horreysay oo guursado radia Allahu tacaala canha, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jannada guri oga dhex dhisay aana buuq lahayn. Waa xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa markii ay Ay isagoo maarata ku yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, zammiluunii," idedejiya, iduduuba, maaragtay, iduduuba, zammiluunii, zammiluunii kula iduduuba ay ku lahayd. Intay duduubto, adigu Ilaahay kuma hoojinayo. Nebi Ilaahay baa maaragtay weli u rajaynaysay. Ninka Waraqa bin Nawfal bay u geysay. Marka halkaas gacantaada hadda meeshaan oo maaragtay sarta arkaysaan waxaa weeyaan waa qabrigii ama maqbaradii Ummuna Khadiija radia Allahu tacaala canha ayaa ku aasan, sida lasoo wariyo, wallahu aclam bisawaab, sidii lasoo guuriyo. Halkaas meeshaas hadda maaragtay aanan kaamirada kugu aadiyey waxaa ku aasan maqbaradii Ummuna Khadiija radia Allahu tacaala canha. Xaaskaa Nebiga aad buu jeclaa, bal waxaa la sheegaa inay ka maseeri jirtay Caaisha. Caaisha radia Allahu tacaala canha way ka maseeri jirtay markay maqasho, nacam, markii ay maqasho, maxaan idhahdaay, magaca Khadiija. Walaasheed baa mar usoo gashay, codkeeduu maqlay. Markaasuu yidhi: "Maxaad kaga hadal eg hadalkii, maxaa oga eg?" buu yidhi Khadiija. Markaas tiri: "Islaan dhimatay baad magaceeda weli haysaa oo maarata hadal haysaa." Nabiga aad buu u jeclaa Khadiija radia Allahu tacaala canha, waana xaas keliya wax maaragtay awlaad u dhashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo oo maaragtay ka weyntahay Nabiga calayhi salatu wasalaam buu guursaday. Ayadoo u shaqayn jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqaalaheedii bay ku furatay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, way garab istaagtay, way u dejin jirtay buuqa iyo problemka markaas ka soo raaca magaalada, way ka dulqaadi jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Laa yukhzika Allahu abadan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma hoojinayo. Ehelkaad xidhiidhisaa, qaraabadaad xidhiidhisaa, qof wanaagsan baa tahay." Nebiga qalbigiisa u qaboojin jirtay Umuna Khadiija radia Allahu tacaala canha. Ilaahayna wuxuu u diyaariyey jannada guri aana buuq iyo problem lahayn oo maaragtay uu khayr iyo maaragtay deganaansho, oo weliba heer waxay gaartay uu Jibriil soo salaamo, uu yidhaahdo Jibriil, uu yidhahdo igu salaan, oo weliba yidhahdo Ilaahay baa soo salaamaya Khadiija radia Allahu tacaala canha. Marka alxamdulilah, walaalayaal, meelahaas taariikhiga ayaan maanta cagta marinaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu mahadsan. Meel waxaan galnay tunnel ah oo laga yaaba network inuu aad nooga dhaco. Meel waxaan dhex galnay tunnel ah oo maaragtay buundo hoosteedaan maraynaa, undergroundki baan soo galnay. Marka waxaan maranaya connectionka aad iyo aad buu u noqon doonaa mid weak ah hadduusan Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo gargaarin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa weeye waa magaalada Maka Almukarama oo aan dhex marayna maanta, magaaladii Maka Almukarama oo aan ugu talagalay inaad muuqaalkeeda ila daawataan. Maka Almukarama ciddaana imaanin indhaheeda ku nuursato. Waa magaalada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku koray, magaalada Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta aayaddii ugu horreysay Qur'aan soo degay magaalada kusoo degtay, aayaddii ugu horreysay ee Qur'aana magaalada kusoo degtay. Waa meeshay ku taalla Kacbadii, waa Masjidulxaram meesha ku yaallo, waa meesha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu barakeeyey, waa meeshuu Nebi Ibraahim calayhi salatu wasalaam u duceeyey, waa meeshuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa ku lahaa: "Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afabilbaatili yu'minuuna wabnicmati Illaahi yakfuruun." Yaa aayaadkaas oo dhan meesha ka hadlayay wey: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukkaci sujuud." Aayaadkaasoo dhan meelahay ka hadlayaan waxaa weeyaan waa maaragtay waxaa weeyaan waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan waa magaaladan, waa magaaladaasi maaragtay ka wada sheekeynayaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaaladan ciddaana imaanin Maka Almukarama ee aanan guriga Ilaahay soo booqanin, Ilaahay waxaan u weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu keeno oo maaragtay ay imaadaan oo ay soo ajiibaan, leanna ajiibitaanka meeshaan la soo ajiibo waa amar awaamirta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mid ahaa. Ilaah waa saa ku lahaa: "Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala." Maaragtay Nebi Ibraahim oo dadka u yeer, waxayna ka imaanayaan min kulli fajin camiiq, meelo kala gedisan bay ka imaanayaan. Marka magaaladan magaalo saas u barakaysan oo khayrkaas leh oo Ilahay tabaaraka watacala xataa Masiixu Dijaal ma soo gelayo Xaramaynka. Ilahay uu ka mamnuucay inuu Masiixu Dijaal uu halkaan imaado. Marka meelahaas khayrkaan maanta maarata marinaynay, Ilahay tabaaraka watacala ha idin xifdiyo. Jacayl aan idiin qabna waxaan lahay alla Ilahay walaalihiina ha ila daawadaan maanta meelaha quruxda badan maraysaan, ayakana ha idinla arkaan. Kolley ree Madiine iyo ree Maka iyo ree Sacuudiyaba waa dad nasiib leh. Waa annaku waxaan usoo soconnay saacado fara badan, waana ka sii baxaynaa oo hadda waxaan ziyaara u sameyn waxaa weeyaan Safar baan ka sii nahay. Xaqiiqatan qalbi qarracan bay nagu tahay, qarracan bay nagu tahay anaan kasii baxayna magaalada Maka oo aan u hoyanayno ama u laabanayno meelaha ka nimid. Laakiin dadka magaalada ku nool, dadka meelaha joogo, nimcooyin fara badan bay haystaan. Salaadahooda salaadaha waa ka duwan yihiin. Waxaa weeye meeshaan mahbatul waxyi, meeshii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dacwada maaragta ka fidin jiray. Bal Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay imaadaan Quraysh ay ganacsigooda dadka u imaadaan, wuu dhex wareegi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Man yaawiinii waman yansuranii xataa uballiga risaalaati Rabbii walahu aljanna." War yaa ii gargaarayo, war yaa ii hiilinayo, aan anigana maarata janno u ballan qaadaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam Beytullahi alxaraam asagoo dhex taagan ayaa madheer dhabarkiisa laga saaray, loo dhibayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam diintan dhibaatooyin fara badan baa loo soo mariyey. Waxaad dareemi kartaan dhibaatada waxaa ka mid ahayd in gabdhihiisa loo furfuray, gabdhuhu dhalay Nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo furfuray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in iligiisa qaaliga ahaa loo jebiyey, in lagu caayey oo la yidhi saaxir weeye, waa kaahin, waa falalow. Dhibaatooyin fara badan buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha u soo maray. Laakiin alxamdulilah, marka dambe waxaa dhacday waxa la yidhaahdo fatxu Maka, innaa fataxnaa laka fatxa mubiina. Maaragtay fatxu Maka dhacday, dadkana ay diinta usoo geleen afwaajan. Idaa jaa nasrullahi walfatxu ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Dadka marka dambe waxaa gaareen inay meeshii Nebiga ka cararay in dadkii ay dhan ay ku soo yaacaan, ay Nebiga mubaayacaan la galaan, ay diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala in nusreeyaan ay ku dhawaaqeen. Marka magaaladan dagaalooyin, dagaallo fara badan baa ka dhacay, laakiin guusha marka dambe waxay u soo laabatay muslimiinta. Waana maanta waa beled muslimiinta ka mid ah. Beledkan ama magaaladan iyo magaalada kaleba waxaa mamnuuc ka ah inuu gaal soo galo. Magaalada maanta marayno waxaa mamnuuc ka ah inuu gaal yimaado, mamnuuc buu ka yahay, leanna waa beled maarata barakaysan, waa magaalooyin barakaysan, waa magaalooyin Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkoodii iyo wanaaggoodii uu maaragtay Qur-aan ku sheegay. Waa magaalada Nebi Ibraahim uu maaragtay ku noolaa oo maaragtay uu dhagax dhigayba, maxaan idhaahdaaye, Kacbadii. Waa magaalada maaragtay Ismaaciil hooyadii Haajara oo maaragtay ku lahayd amaraka Allahu maaragtay inaad naga tagtay meeshaan Asafa walmarwa, aad aragtay sacyigii meesha la marayay, maau Zamzam oo wixii loo cabo khayra Ilahay tabaaraka wa tacala qofka uu ku siiyo. Waxaasoo dhan ayaan meeshaan laga helaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Hadda waxaan gudaha usii galnay magaaladii insha Allah tacala oo ziyaaraadka noo soo dhammaaday. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Waxaan jeclaa aniguna adinkana intaas nagala qayb qaadataan ood nala daawataan quruxda magaalada Maka ay leedahay, magaalo qurux badan oo khayr badan oo saxaabad fara badan ay ku noolaayeen. Nebi Maxamed uu ka hijrooday, saxaabadu ay ka hijroodeen. Magaalo barakaysan, magaalo Nebiga intuu bannaanka istaago yidhi: "Wallaahi kaama tageen hadday tolkay ay kaa saareen." Magaalo Nebiga uu jeclaa, magaalo saxaabadu ay jeclaayeen, magaalo dadka khayrka jecel o dhan ay jeclaayeen. Magaaladu xitaa uu yidhi Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu markuu ka hijroonaya uu yidhi: "Caryaa ku dhaco, waadigaasaan marayaa ee cidda iga soo dababixi karto," oo laga baqay oo lagu dhici waayey. Magaaladaas saxaabada markay ka baxayen way dhudhuumanayeen, dhudhuumasha kaga baxeen Maka Almukarama. Markay Maka baxayeen saxaabada aad bay u dhuumanayeen, ayakoo baqaya ka dhuunteen oo ay ka baxeen. Waxaa la amray Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa markii lagu dhibay magaaladan, Bilaal baa lagu dhibay, Re'aala Yaasir baa lagu dhibay, niman aad u qooqay oo Quraysh uu ugu weynaa Abijahal ee aad ka dhibi jiray oo gumaysan jiray oo saxaabada cadaabi jiray oo dhibaatooyin fara badan u geysan jiray. Marka waxaasoo dhan dadka lagu samayn jiray saxaabada ridwaanullahi calayhim, Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj buu u furay. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi faqad waqaca ajruhu cala Allah. Marka ajirkooda Ilaahay wuu aqbalay, ayakoo maarata magaalada jecel bay ka baxeen, liajli Illahi tabaaraka wa tacaala bay oga baxeen. Marka maanta magaalada saa u qurux badan dhibaatooyinkaasay lahayd, qaracankaasay soo martay, laakiin alxamdulilaah maanta sarahaas dheerdheer baa ka dhisan, quruxdaasaa ka muuqato, Kacbadii baa ku taalood aragteen. Salaadaha lagu tukado salaadaha waa ka duwan yihiin. Allahu akbar. Ciddaana imaan Ilaahow keen, ciddaanan imaanin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha waafajo inay imaadaan. Ilaah nagu socdo annakoo Ilaahay noogama yeelo maanta iyo maalmaha soo socdaan kusii baaqanayno. Ilaahay noogama yeelo maalmihii noogu dambaysay, bal Ilaahay nooga yeelo maalmahaan kusoo noqonoqonno oo Ilaahay ku caabudno, Ilaahay ugu dhowaano insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xaji Khayrow, kelimada kuu dambayso shacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, wixii waana waxaa noo dhameeyey maaragtay Sheekh Axmed baa noo dhameeyey. Ilaahay ajir Maaragtay fara badan ha siiyo Ilaahay, miisaankiisa xasanaadka maaragtay ha ugu daro. Annaguna maaragtay Ilaahay nagama qadiyo maaragtay ajirkaa faraha badan leh oo wadaadku ka sheekeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay siyaaraadkan maanta ka qayb qaadanno. Isagana waanu u ducaynaynaa sheikha, khayrka Allaha siiya, waqtiga faraha badan ku bixiyey siduu maaragtay qalbigeenna xoogaa uu macnaha khushuuc u gelin lahaa. Waanan maaragtay u mahad celinaa, mahaddaasna Ilaah baa iskale. Marka walaalayaal, qof waliba oo aan maaragtay cimro iyo xaj maaragtay imaanin, maaragtay carriga barakaysan aan u imaanin, waxaan maaragtay Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay soo maaragtay saantooda soo qaado.
Ilaahu aamiin.
Ajirkaana inaan Ilaahay aanu ka qadinin, annagana maaragtay ajirkeennaas inaanu Ilaahay naga nusqaaminin, wixii aanu u nimi oo khayrana in Ilaahayna waafajiyo. Cid walba oo maaragtay islaama waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay uu soo qaabilsiiyo xarameynka maaragtay nala kugu baaqay oo maaragtay waajibka ah. Waana maaragtay waxaan adugu kolley maaragtay isleeyahay shirkaddiina soo qaaday aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Furqaan Travel waa runtii noo dadaaleen, waxa weeye maaragtay wax walba waa isku dayeen inay noo suuro geliyaan. Annaguna maaragtay dadkii ka shukriya Ilaahay ha naga dhigo, saasaan maaragtay Ilaahay ka baryaynaa. Waana mahadsantihin insha Allahu.
Jazaaka Allahu khayr jaza, Ilaah ku barakeeyo. Intaan kusoo gabageyna, wasalaamu calaykum.